Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa degan tahay. Jimco wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Aad iyo aad idiin salaama Soomaali weyn. Waa uu dhexeeyaha ummadda Soomaaliyeed, waa ogtihiin, ma ihi mucaarad iyo muxaafad. Qof kastana waa salaama, Damal Jadiid, Nabadii Nolol, qolo kasto. Ilaan anigu xisbikooda kama mid ihi, marke dhexdaanu aallaa ayagaasaa kii danihiisa oo beena sheegaya ummadda ku marin habaabinaana u sheegaa, kii saxanna maanta waa saxan yahaa idhaahdaa. Marke soo wada dhowaada garsooraha labada dhinac u dhexeeyo. Ilaan Nabadii Nolol siday rabto markay dadka u sheegto, ummadda way jaahwareeraya. Damal Jadiidoo guri qof laga raray oo qof kale la dejinaa danahooda uga hadlaa, markii ay ummadda ku jaahwareeriyaan waa dhib kale. Waad ogtihiin 5-tii sano oo Nabadii Nolol waxyaalaha laga bartay waxaa ka mid a qof Nabadii Nolol u shaqaynayo ilaa hadda guri dhistay ma hayno, guri weyn oo xeebtaa dhisay ma hayno. Midaa xalay baadiyaha wuxuu iga soo wacay gobolka la yidhaahdo Awdal. Wuxuu ugu yidhi, "Niya, waxaan la yaabanahu," yidhi, "dadka iyo Farmaajo goorma intii meel iskugu yimideen heshiiyeen?" Dadkii oo dhan macalaa baadiyaha markaad tagtid bitiriyay soo gadanaan, Facebook wax kama shaqeeyaan, idaacadihi xataa Farmaajo ka dhignaan. Marka dadka yaa xero ugu xeray Farmaajo, goormay saas u ballameenuu dhahay. Waxaan ku yidhi, ballan ma jirtee, dadka ishooda u macallina qaymaynay samaynan. Dadku inaad meel iskugu keento ood ballantiin uma baahno, inaad baraha bulshada lacag ku bixiso uma baahno, sidaad rabto in lagugu dhigo uma baahno. Waxii cadoo loo jeedo intay dadka dhan isku yimaadiinna kuguma inkari karaan. Haddii wax saxa aad la timaadne, intay isku yimaadiin haddane kaama dabooli karaan. Marka dadku ballan uma baahnee, ishoodii dhegtooda u macallina. Rabitaan qof laguma jaawariiri karo. Waxaan rabaa barnaamijkii 40-ka daqiiqo ee Fahad waa dhegaystay, waa dhammaystay. Qofka aanan hahadlin inta badan markuu hadlaayo warkiisu wuxuu xiise ku leeyahay. Qof walba wuxuu u imaanaa qofkaanu qof la yaqaan maahane, wuxuu sheegaa soo arag. Annagoo dhan waa imanaynaa. Marka hadhow waxaa dhacayso inuu dadkaba ka shacbiyad badnaado xagga waraysiga daawashadiisa, ilaan waa la wada sugaa, qof oo iska hadla maaha. Casharada laga barta waxaa ka mid a marka waxyaalo badan wuxuu soo qabtay, waxyaalo fara badan oo naga qarsanaay, sida inuu intaasoo sano macallin Qur'aan ahay oo dad badan uu Qur'aan baray, intaasoo sano oo mu'adin ahay iyo imaam intaba, inuu waxyaalo badan soo qabtay, inuu gobol soo maamulay, gobolka ilaa hadda lama sheegin, inuu wasiir soo diiday. Casharka ugu weyne wuxuu yahay, siyaasiyiinta inta badan waxaan naqaanaa markii dowladda la shaqaynaan ay ka tagaan, si kastaba uga tagaan, ay dhaleecayn la soo jeestaan. Ninkan horta waa nin eda badan runtii. Wuxuu hadlay oo adinka noo sheesheegtiin, anugu markhaati kama ahayn. Marka laga soo tago, qofka bini'aadanka waxaa wanaagsan inuu akhlaaq lahaado. Waxaan ku ogaaday Xasanaa soo dhisan la soo shaqeey wuu yidhi, wax dhaleecayna uma jeedin haba yaraato. Ayagoo xataa isu soo khalaafo wasiir ka diiday, wax eedaynoo dusha ka saaray ma jirto. Edabtay ka mid tahay mugta. Farmaajo uu la soo shaqeey, wax haba yaraatee eedaynuu usoo jeediyey ma jirto. Inta meeluu ka soo shaqeey uu noo sheegay, laga soo bilaabo Al-Itixaad, lagu soo xijiyey Xasan Sheekh Maxamuud, lagu soo xijiyey Farmaajo, Aljaziiro, macallin Qur'aan, masaajid imaamkiis, intaas qolo uu eedeey ama uu wax ka sheegay ma jirto. Ayagoo isdagaaleen siduu sheegayo wuxuu ku leeyahay, waa soo wada shaqeyn oo uga mahad celinaa inuu shaqo isii qofkaas. Meesha kuwa kale intay idaacadaha yimaadiin ay maanta oo dhan dhaleecaynaan, hebel saanoo ahay, hebel saanoo ahay. Casharka labaad oo laga baran karaa waxay tahay, ilmaha habartii odagu soo wada koriyaan iyo ilmaha hooyadood soo koriso, daruuf kastaba soo koriseen, isku meel ma mari karaan. Horena waa loo soo arkay sida culamo waaweyn oo nooga sheegtay inay habar koris ahaayeen, la yidhaahdo xataa Maxamed Siyaad Barroo kale iska habar koriso iska ahay, Fahad Yaasiin oo kale shalay noogu dambeey. Marka qofka habartiisa iyo adugiisa ay gacanta ku haayaan oo la koolkooliyo oo inta ka soo bax la yidhaahdo oo wuxuuna tabcan iska cuno oo marna odaga ka cuno, marna habarta ka cuno, iyo qofkan keligiis indha cadayska iskaga soo koro, hooyadiis marna qadiso, marna wax u soo hesho, isku karti ma ahan hadhow markay soo koraan. Marka laga soo qiyaas qaatay siyaasiyiinta, culamo udiinka waaweyn oo noo sheegay ayaga naftirkooda inay habar koris ahayn, waxaa casharka laga baran karaa waxay tahay qofkan inuu isku talagalo ku soo koraa. Sidiisaba yaraanta aas-aaska 5 sano wuxuu ka soo bilaabaa inuu isku filnaadona meel oday laysku hadlayaa joogo. Odayga ama waa dhintay ama habartay kala tageen ama si kastaba ha noqoto, dhinaca habarta qofka joogo.
Iyo dadka habartii odagu soo koriyaan marka la isbarbar dhigo, isku karti ma aha, isku shaqana ma aha. Dhowr mara aniga soo arkay kii xalay hadlaayo Fahdaa ugu dambeeyay, aad ay u kala duwan yihiin dadkaasu. Meelo badanaan ka soo cashar qaatoon arkay. Marka kolley ninkaasu cid ma eedeyn, cidna ma xagxagan, cidna eed dusha kama saarin. Marka akhlaaqda wanaagsan xataa ayada intaas waa muhiim. Waxaa adinka noo sheegtay inuu ama heblaayow dilay ama hebelow dilay ama maamul goboleedow yeelay, annagu markhaati kama ahayn oo adinkaa noo sheegtiin. Markhaati waxaa laga noqdaa waxaa aragtay. Wixii lagu sheego markhaati laguma furi karo. Haddii maxkamad lagu keeno oo dadku markhaati furaysid, waxaad u jeeday basaad ku markhaati furi kartaa. Wax lagu soo sheegay ama aa maqashay laguma markhaati furo. Marka annaga intuu asiga yiri marka qiyaas qaadano, kolley inuu nin edeb la ahay, inuuna qof intuu la soo shaqeey uuna dhaleecayn, waxyaalahaasoo dhan, inuu xagjarinta u badnaa jiray wadaadada, waxaasoo dhan aan aragnay. Cashirka laga baranaa marka wuxuu yahay, qofkii maamul la soo shaqeeya, maamulka markaad kala tagtaan ceebihiisa ha faagfaagin. Dadku ayagu heshiisay wada yimaadeen, colaadna way ku kala tagaan, waa la kala danaystaa, looma shallaayo wixii ku dhaafo, horaa loo socdaa. Wixii ku dhaafo waa tageen, sooma noqonaan mugta. Qof dhintay sooma noolaado, hore uga soco, wax kala raadso, qaraab kala tag. Taasna marka intaas uga gudbo, annaga waa og tihiin waxaan nahay burus iyo musbaar. Guryaha iska dhisanaynaa. Markaan ka soo farxalanno guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, markaan dhammayno guryo kale oo dadka danyarta oon awoodin ay leeyihiin inaan dhisaynaa. Quraansho aruurtay bulac majiidi waysaa la yidhi, ama ka masayr, ama dowladdaadu ha ka soco wayso, ama bannaan baxe nagu mudaharaad, ama idaacadda naga cay. Annagu alwaax iyo buris iyo musbaaraan wadnaa iyo shamiito, dhammaanteen fuundiyaal guryaha dhisaana. Marka hadday dhib kugu tahay inaan guryo dhisno, haddaba iska baxa, hawl kuu taallo waa. Marka waxaa naga go'an inaan qof kasta guri u dhisno, dad kasta oo xaafad degan oo daruuf ku degan oo roobka uu ku soo deeyay inaan guryo u dhisno. Halhalka doolar inaan isku darno ma joogsanayso si u bilaabatay waa. Qaybta labaad ma fiirsan, commentiska iga soo weydiiseen waraysiga labaadoo Fahad ma arkin. Ani wararka hadhoobay isoo gaaraan. Marka adinka soo dhammayseen kadib, aniga kafayle usoo qaataa, meelaa u fadhiistaa, qaabka wararka u dhegaysatiin aniga uma dhegaysto. Aniga wararka markay adinkeena ka soo dhammaadaan waa soo qaataa, kafeeyaan usoo qaataa, biyaan usoo qaataa, meelaan u fadhiistaa, nuxurka dhuuxa. Waxa haddaa orod ku marto dhegaysato, macnihi ma fahmaysid, waxaa laga hadlaya ma fahmaysid, waxa kaa anfaca ma fahmaysid, waxbaa kaa anfacaya. Waraysi kastoo qof hal iyo laba waxaa adiga kaa anfacaya. Marka waxaa inaad fahanto, qodob qodob u kor istaagtid. Haddii meelaad soo martay aad wax ka dareentay, aad daqiiqadaas gadaal u celisid, ku ceshatid, macnihii bilaaw iyo dhammaad aa fahantid oo fahmi kartid wixii. Laakiin adinka inta badan wararka ma fahantiin. Marka waraysiga labaadoo Fahad aniga caawan dhegaysan rabaa maanta oo dhan. Adinka dhegaysta, adinka sheergareeya, adinka walaaqa. Aniga caawo xilliga casriyaha maqribka marka laga soo baxo, kafey iyo caagga miisaan taga, waa ku ceceshanaa macnaha dhuuxa. Marka saasaa wararka loo dhegaystaa. Iska dhegaysa, iska orod, wuxuu uma baahno. Wax kasto nuxuraa ku jiro, casharaad ka qaadane. Hadday dan kuugu jiran xataa oonad ku xisbi ahayn, waxyaalo warkiisa ku jira inuu ku anfacaana laga yaabaa qofka bini'aadanka adiga aad ka macaashtid ood ka soo xigatid. Marka waad ogtiin wadaadada Al-Itixaad waxa waaye waa ka xigmad badan yihiin dadka, aad u xigmad badan yihiin. Waa xisbigayga waaye. Marka inkastoona kuwii 90-meydii oo geda aana soo gaarin, wixii ka dambeeyey naftarkaygu isku xisbiyaan ahay dhinacaas culummada. Marka dhinaca mooryaanta kuma jiro, waa ogtihiin. Marka halkaa laga wado, insha Allahu tacaala, Damal Jadiid waa howl u taallo. Dadaa la xiray, dadaa lacag la siiyey, dadaa hebel jecel. Aduu iska dhaaf, wax la imaaw, gurigaadu waa diyaar markaad xilka ka degto 2026, waa haddii lagaa helo. Haddii laakiin waxaadu tahay soo baxooy ninaa guri dhisaa, soo baxooy abaaraa jirto, maxaa isku soo aadiya abaarta iyo guriga? 13 milyan oo doolara xaflad lagu dhigaayo Uhuru Kenyatta Muqdisho lagu keenayoo taas abaartaas maxaa loo waayay? Abaartaas maxay u jiri wayse? Haddaad rabto inaad gool dhaliso, haddaad rabto inaad qof la tartanto, haddaad rabto qof wuxuu la yimid wax ka fiican inaad la timaado, lacagaha caleemasaarka iyo.
Lacagaha fanaaniinta iyo lacagaha mukurka iyo lacagaha faskhiga iyo waxaasoo dhanaa maatada dhinaceeda loo leexiyaa. Shir jaraa'idaa la qabtaa, waxaa la yidhaha: "War annagu waa baahannahay, nin baahanna een xaflad ma dhiga kare, dadkaayna xalay aanan cashaynine shamuuriyaan ugu gadaynaa." Markaas boontii aad la timiday, waad ku ag dhufatay, bareeja waa la timiday, haafku haafkii ka ku raacay. Laakiin adiga ilaa nayntaga masayr hebelaa yeelay dheh, hebelaa yeelaad iska dhaaf, wuxuu nin la yimid ka tag. Waraysiga Fahadle ku cesho, kaasaa kugu filanba. Haddaad Damal Jadiid tahay, waxaa qabanaysa waa taqaanaa. Marka Damal Jadiiday, guri in laydin dhisaa laba cali isma weydiinaysa. Haddii dadku idinka helaan wax fiican aa qabataan, 5 sano mushaarka la qaato, ammaanada xifdisaan, dad Damal Jadiid u shaqeeyo guri dhistay xaaraana la waayo, waxa waaye diyaarad shacab aa raacdaan, huteelada $100-ka oo annaga seexanno aad nala seexataan, lacagaha mukurka lagu tumaayo aad masaakiinta siisaan, gargaarka la musuq maasuqin, dadku inaad ballantaan ama aad u yeerto ma baahnaba, waa joogaan. Markaas dadku diyaar waa oo og yihiin kii gurigiisii inaad tahay, kii shamuuridiisii inaad tahay, kii hoteel dandara la seexday inaad tahay, kii lacagtii mukurka uu ku tumi lahay baajiyo ayagiisii inaad tahay. Waa ogyihiin dadku, dhegahay qabaan, waa ku dhegaysanaan, indhahay qabaan, waa ogyihiin nin wax taray, nin wax galay, dadku diyaar u yihiin. Laakiin adiga hadday kaa tusto NGO xaafaddaas, meeshaas, xeebtaas boosaa ka bannaan, ciidamada cirkaa lahaa jiray baala geli, aniga ii dhis, dowladdu u shaqeeyaa, ciidamada lugta xeradooda ii dhis, dowladdu u shaqeeyaa. Markii dowladda 5 sano dhammaato, intii u shaqaynaysay min guri fillaa dowladda ka hor maxay ahaayeen? Dad caag biyaa iyo ulba koorade iyo kaba dacasa magaalada ku soo galay 2009-kii. Haye, 2026-na wuxuu leeyahay saddex dabaq. Haye, mushaar meequu ku shaqaynaya asoo dacas wataba dowladda laga shaqaalaysiiya? Ugu badnaan $1000 uu ku shaqaynaya. $1000 4 sano ku dhufo oo biil iyo koronto laga jarayo, xabo umaba soo heraanba, asagayna wax u soo hereen. Dabaqana meeqaa lagu dhisay? 10 milyan ilaa 15 milyan intuu ka keenay waxaas? Marka adi marka saas u dhaqantid, dad isma haysiin, dad iyo adugu waa isdayseen, khalaas waay. Laakiin adigoon waxba haysan oo guriga Soomaaliya ka dhexeeya oo filada la yidhaahda degan, xilku markuu kaa dhammaado ood meelad aadda wayso, dadku ayagaa guri kuu dhisaa. Ilan tuug ma tihid, waxba kama xadin, wuxooda wax kuma dhisan, meelaad degtid ma lihid, guri ma haysatid, ayagaa u shaqaynaysay. Lacagtaada mushaarkani biilka ilmahaada iyo gurigaada iyo shaqaalahaadiiba ku bixaysaba, xabo kaagama soo harin aa guri ku dhisatid. Marka dadkii markaas ayagaa inta yimaadiina guri kuu dhisaayo. Marka qof walbow wax la imow, qof walbow qof kalaa ku mashquulin, qof walbow adiga taariikh samayso, qof walbow qofka kale ka leexo, ka kicin, yaan layska daba qayqaylin, yaan layska masayrin, yaan laysdaba dhigdhiganin. Alwaaxaadii, musbaarkaadii, buruskaada wado, markaadan kuu dhisaynaa. Annaga inta Damal Jadiid xulka ka dhammaanaa guryo dhisaan sii wadaynaa. Qoray shaqo kuma lihin, mudaaharaad hubaysan ma qabanayno, dad ma dilayno, filo dariishad kama gelayno, guryaan dhisanaynaa bas, idinku filan, idinka adag, idinka badan. Waxaa rabtiin adinku sameeya, ciddaa boobaysiin booba, ciddaa dhacaysiin dhaca, hawl idiin taallo waay. Adinkaanan heli doonin qof guri idiin dhisa markaas. Marka qof walboo dantaada aduu ka shaqeey, dadka kale danahooda iska dhaaf. Haddaa rabtid inay dadku kaa daba yaayaacaanne, samayso wax lagugu raba la imaaw. Marka barnaamijkoo soo gaabinaa, insha Allahu nabaddaa laga shaqeeya. Nabad wax dhaaman la waayo, nabad wax ka fiican waa la waayo. Qof kastay u roonta nabaddarraduna, qof kastay u daran tahay. Marka haddii dagaal dhaco, isku siyaa loo dhintaa. Haddii dagaal dhaco, isku siyaa loo qaxaa. Haddii dagaal dhaco, isku siyaa loo barakacaa. Marka war waxaa waana dardari gaare xooa duf ka bax. Marka halkaas ka wada ilmaadeen riyaalow. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaan ka codsanahay dadka asiga la shaqeeyo ee dadka boobaayo ne waddanka adaan kuu dhiibnay, hadhow wasiiraa badgaday iyo anigu ma ogeyn iyo kaama saarayso. Nabad sugo taliyaheeda halle iyo cid kaa yeelaysa male. Soomaaliya maalin cad ay kugu dooratay meesha la yidhaahdo teendhada Afisyooni, qaladii sax waxaa la timaad hooyo iyo aabbay ku leedahay. Hadduu wasiir waddanka gada xataa adigaa lagaa rabaa. Annagu wasiir waxba uma dhiibanna, adigaa keenay. Marka hadhow kaama saarayso. Dadaa intay waxaa leeyaana waxay ku leeyihin hadhow wasiir hebelaale. Wasiir annagu waxba uma dhiibanba, wasiirka adaa wax u dhiibtee la xisaabtan, annaguna adaan wax kuu dhiibanoon kula xisaabtamayna. Taliya nabad sugid annagu xil u dhiibanne, adaa u dhiibtaa, la xisaabtan, annaguna adaan kula xisaabtamaynaa. Haddii agaasimahaadu uu 30 milyan xado, adigoo kaa xadee, la xisaabtan, annagu adigaan kula xisaabtamaynaa. Filimku intaasuu ku dhan yahaaba. Hebelaa hadlay iyo ma yeelayno iyo barnaamijkan kusoo gaabinoo ugu dambeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aniga waa saaxiibkay ninkaas, waana ka helaabo, isku siyaasadna waana. Sababtu waxay tahay beenlow maa beenlow, anigu waa necbaa. Shariif waa daacad, waxay la raba daacadnimadiisu ha ka hadlayso.
Hadda ka hor wuxuu yidhi, anuu ma ogeyno wasiir iyo walxaa badda gadaa la dhahay. Shalayna wuxuu yidhi Farmaajo hadduu guulaysan lahay doorashada xaaraanay ahayd, haddaa oo annaga aan guulaysano mucaaradana xaalay ahayd. Waa runsheeg. Qofka runsheegaa lalama yaabo, midka aamusanoo beenlowgaa ka xun. Marka runsheeg sidiisaba waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Haddii maalintii Xasan la doorto, Shariif la doorto, aniga maantay muxaafadaa iska noqon lahay, laakiin dee nin aan la taageeri karin aad keenteen. Dadkii fiicnaay waa ka soo tagteen. Xoogaa Shariif shisheeyaha waa iska celi yaqaanaa layidhi, waa Soomaalidana waa la macaamilaa, qabyaaladiista maana. Xilligiisii walax 500 iyo 600 ka badan oo asiga reerkiisa oo filada ku jiro lama arkin. Xasan laakiin waa iska soo xarayna hadda 30 oo marohay, waa ogtihiin, dadka kale kuma jiraan, Soomaalida kale weli bannaankay jirtaa. Marka qofkii run sheegaahu waa qofka dadka ugu wanaagsan. Runuu kuu sheegaba, hadduu adiga xataa cadow kugu ah kugu soo socday, waaba kuusii sheegaya, kaama qarin. Marka Shariif Sheekh Axmed ha laga leexdo. Hal maroon ku meel gaarahayna madaxweyne waa ka dhigi doonaa insha Allah, iska sugto. Laakiin sida Fahad Yaasiin huu aamuso si uu xiiso u yeesho. War aadaa idiin salaama.